Waar Cilmi Boodhari dabadii cid baa jacayl u dhimanaysa ismaan lahayn, laakiin waa tan, way dhacday maanta. Wiilkani wuxuu isku gubay gabadhuu jeclaa. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Berbera. Waxaa la idhaahdaa Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim.
Tolow ma lehee, balantiriyo aamiin ugu tara. Rabbow togagii Fardowsa taga, Rabbow janno taxan tilmaan ku helaa.
Maamadii yaa arkay? Waa mid u eg iyadii maaha, way u eg taha. Tani fanax bay leedahay, aan Snapchatkayga soo saaray. Maamaduna fanax male, laakiin ninku Uganduu la joogaa baa layidhi.
Sida hordhaca kusoo aragteen, maamada daraad dacwoonaysay ee dhehaysay aniga ayaa lay kufsaday ayaa la leeyahay, iyadana maaragtay howlo falfalxumaa iyadoo ku kacaysa ayaa la keenay. Bal horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmila, waa bil Ramadaan, annaga ku dimbaabi mayno. Sida aad u jeedaan, gabadha indhashareerka soo xiratay oo hadlaysa ayaa la leeyahay waa iyadii oo hadda ayay magaaladii dhaqanxumo iyo howlaha iyo balaayo kale ka bilowday. Bal dad fara badan ayaa arrintaa iyadana falcelin ka sameeyey oo maamadii ku yidhaahday: "Adigaaba shala dacwo aheede, maanta maxay tahay haddana arrimahan aa social mediaha la soo gashay?" Marka horeba qof hadalladeeda isku toosan yihiin ma aynan ahayn, oo hadalladeeda isdaabamar fara badan iyo saana la yeelay iyo layma shumin iyo waxyaabo qaldan baa ka buuxay. Sidoo kale wiilkan dhalinyarada ayaa laleeyahay jeceyl dartiis ayuu isku gubay, oo gabadhuu jeclaa oo xiriirka muddo kala dhexeeyey oo la haasaaweysay ayaa jeceylkii kaga baxday, kadibna wuu isgubay. Reerkii asiga uu ka dhashay ayaa laleeyahay gabadhii ayay dacwad u raacdeen. Bal labadaas arrimood ayaan isla fiiri doonaa. Waa barnaamijkeenii 12-kii saac lasoo dhaafay, maxaa la hadalhayay? Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Bal hadday taa markuu ugu horreysaana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo. Maamadaas waxaa laga leeyahay wiilkan dhalinyarada ee isgubay jeceylka dartiis. Labadaas muuqaal ayaan isla fiiri doonaa. Wixii afkaar iyo ra'li idinkaga baxaan dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal muuqaaladan ila fiiriya.
Waar Cilmi Boodhari dabadii cid baa jacayl u dhimanaysa ismaan lahayn, laakiin waa tan, way dhacday maanta. Wiilkani wuxuu isku gubay gabadhuu jeclaa. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Berbera. Waxaa la idhaahdaa Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim. Gabadha isjeclaayeen waxay isku galaas ahaayeen muddo badan, waxay xidhiidh lahaayeen muddo badan. Waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan bisha 14-keega, oo xidhiidhkii inta badan soo socday ay ku soo gebagabeeyaan guur. Hase ahaatee gabadhani way khiyaantay wiilkan. 14-kii bisha halkuu ka sugayay inuu gabadhii doonto amba ismeersadaan ayaa waxay ku samaysay, waxay u soo dirtay sticker kale oo iyadiyo nin kale ay ku wada sawiran yihiin, kaasoo ah coming soontii meherkeega. Dhacdadani wiilkan waxa u noqon weyday mid uu qaadan kari waayey amba aanu filayn. Wiilkii wuxuu sameeyey, kolley shaydaan baa u hoos raacay. Jacaylku wuu dhib badan yahay wallaahi. Boodhari dabadii cid baa jacayl u dhiman saanu isma lahayn, laakiin way dhacday. Qarnigani jacaylkii wuu nool yahay. Aawe dadka odhan jiray jacayl ma jiro ee jidhkaa isku baahan wax caynkaasi ka sheekin jiray? War jacaylku dhabtii horta waa kaa sallay, laakiin mid baa wiilka seegtay. Waxa weeyaan qofka markaad xidhiir leedihiin, qadar baa isku keeni iman kara, calaf baa idin kala adeegi kara, dar Ilaahay baba daba dhiman kartaa, badee teedii bay noqon kartaa. Waxa weeyaan qofkaad jeceshahay weligaa ha iswada siinin. Wiil amba gabadh haddaad taoodii daawanayso, dardaarankaas waa mid. Midda kale, qofkaad jeceshahay haysa sii raacinin, waayo ma ogid mustaqbalka wax dhici doona. Haddaba wiilkan waxaan leeyahay sidaa ayuu waxa weeyaan naftiisa da u galaaftay, jacaylkaasaa naftiisa galaaftay. Haddaba reer Berbere waxaan leeyahay, wallaahi weli jacaylku wuu nool yahay, Berberuu degan yahay. Ninkii jacayl doonayow, Berbere tag baan kuleeyahay adeeroy. Ciiddeeda iyo carafta ka soo baxaysa dhirteeda ayaa waxaad ka garataa in weli jacaylkii nool yahay. Haddaba waxaan leeyahay wiilkaasi wuxuu isku gubay jacayl, gabadhaa uu isku gubay. Haddee bartan iga daawanaysa, waxaan leeyahay walaalo, waxaad galaafatay mid ka mid a dhalinyarta mustaqbalka kule baraha bulshada amba waxa weeyaan Somaliland ee waxa weeyaan generationka soo kacaya, laakiinse qadar baa dhacay. Waar waxaan leeyahay qof kastoo qof jecelna ha isku ilaawin, hanaysa siinin, waayo qofkani meel ku dambayn doono iyo meel qisadaada ku dambayn doonto Ilaahay unbaa garanaya. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland aad baan idiin salaamaya.
Iyadoo la ogaa in gabadhaasi si waaliya oo u jeclaa ku faani jiray, yacni qof laisu yaqaana isaga iyo gabadha ay ahayd, ayaa mar qura waxaa laga warhelay doraad galab in ninkan oo soo gatay caag bacbac yar amase caaga biyaha loogu talagalay, Alnaciimta ama Caafida ama sixada biyaha la yiraahdo, oo uu ku jiro gaas, kadibna inta meel istaagay isku bilbilay. Waxaa jiray dad goobjoogayaal ah oo xaqiijiyey in markii ninkan uu isgubayay ay arkayeen iyadoo la fududaystay marka hore uu isgubayey.
Ninkan inta gaas isku bilbilay ayuu leetar isku dhejiyey. Kadibna waxaa soo orday oo soo cararaya. Markii dabka uu xanuunka dareemay ayuu cararay, damiye wala badbaadiyey. Intaas uu cararayo, maadaama ninkan uu nafto ama shidaal uu isku shubay, waxaa adkaatay dadka oo aan u diyaarsanayn in markaasi ay ka raadiyaan biyo goob inay badbaadiyaan ayaa biyo raadsaday. Kadibna asoo cararaya oo ay badbaadiya ayaa la dimiyey. Nasiib wanaag, isagoo miyirkiisu iyo caafimaadkii miyirkiisu joogo ayaa waxaa soo gaaray ciidamada dabdamiska Somaliland. Markiiba ayaga ayaa la cararay oo waxa ay geeyeen isbitaalka referal hospitalka magaalada Berbera. Halkaas ayaa xaaladiisa lagu dabiibay. Sawiro ayay kasoo qaadeen ninkaas in bad qabo oo la badbaadiyo ayay sheegeen. Sawiradana isagoo sariirta jiifo oo markaasi jawigiisu degan yahay ayaa lasoo wariyey. Xalay markii la arkay caafimaadkiisa ilaa iyo shalay ninkan inuu kasii darayo, dhaymada badanna uu u baahan yahay, waxaa loo qaaday isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Xalay ayaa laga qaaday magaalada Berbera, waxaana loo qaaday magaalada Hargeysa. Maadaama ninkan gubtay, jawiga magaalada aada u kulul yahay, ninkana jirkiisa 90% ayaa gubtay, halkaas ayaa loo qaada. Sidoo kale markii la qaadayay waxaa la dareemay in keliyuhu ay fariisanayeen. Dabkuna markii laga reebo jirkana waxa uu ka gaaray dhuunta iyo madaxa iyo uurkujirta oo ah saddexda meel ay uga halista badan haddiiba qof uu dabgaaro. Haddii qof uu dabgaaro uu ka gaaro dhuunta iyo madaxa, 50% ayuu noolaan karaa, laakiin marba hadduu uurkujirta u gudbo, 70% waa geeriyo qofkaas.
Maamadii yaa arkay? Waa mid u eg iyadii maaha, way u eg taha. Tani fanax bay leedahay aan Snapchatkayga soo saaray. Maamaduna fanax male, laakiin ninku Uganduu la joogaa baa layidhi. Abartuna ilkaha sare way samaysataa, Ilaah baa og. Iyadiibaa markii videoga laga duubay shumiskii waxaa sheegaysay iyo qubayskii iyo ma dareemin tabaan shakiyey. Madhugbaa waa Rabadaanta ka xishooda dee. Haddaba waxyaabahan oo kale xilliga Rabadaanta lama soo dhigo, waa lala xishoodaa. Xilliyada lasoo dhigo waxa weeye markay Rabadaantu baxdo baa wax la kala saari karaa oo dadku indho leeyihiin. Qof walba gaaja indhaha hayse. Maamada wadaadada ka qayli siisay madhugbaa. Ninka kan eygeygu ahaaday ee gabadha duubaya ee muuqaalkeeda soo qarxiyey ee dabdarada dadka ula yimid sooman, qof xanuunsan baa. Midda kale, gabadhu waxay doontaba ha noqotee, maxay ninka uga yeeshay? Wayba ku qanacsan tahay. Waxaan arkay waaba hadiye, waxba garan maaye. Rabadaantani waa ku celis, waa ku celis, wallaahi waa ku celis iyo bilaah. Saana iyo Rabadaana ee shaydaanka adeeganaya kii weynaa waaba la xidhaybe. Kani ma naftiiba adeeganaysaa? Waxaan shaydaan maahe, waa la nabayaa. Shaydaanka wuxuu taagay aniga maa waa xidhxidhanahay. Dadkani xaggay u socdaan markaa? Xaggee loo socdaa? Tow.
Maamadii aan u hiilinaynay oo aan u qabnay in la kufsaday oo ay tahay qof victim ah, waaba maamo ciyaal suuq ah. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal intaana kaa hordhicin, codkeedana waa kanaa, muuqaalkeedana waa kana, ila daawo.
Ninow, anigoo ku qanacsan jirkayga iyo isteelka aan leeyahay, haddii aad nimcadan aad rabtid inaad ku soo dhowaatid oo jirkan aad rabtid inaad ku raaxaysatid, welcome baa lagu leeyahay.
Abbaaya, soo dhawow.
Waan dhawahay, qurxee.
See tahay xaaladaada?
Waan kuu fiicanahay.
Maasha Allah, maxaa haysaa?
Halkan baan siinkan ku ahay, walaale. Waxaan haayana ma jirto, waan cunaa, waan cabaa, laakiin nafsadeeda nin ayaa ka maqan.
Sax. Ragga Soomaaliyeed maxaad ka dalba lahayd marka?
Sharafee, ragga Soomaaliyeed, aniga habeenkii markaan seexdo waan soo qarwaa. Saqdi dhaax markaan qarwo, dhinac haddaan fiiriyo nin la'aan baa i hayso. Yugandhana waad aragtay, waa qabow, baraf baa dhacaayo. Dhaxanta haddaad nin aad ka dukaalsan lahaydna ninna uma jeedi. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, waxaan leeyahay, war doorkii aan doortay baa la igu diray dadow, daruuf la iskuma nacee, doorkii oo imaqal, dahabka ceyriinka iyo doolarkaa ma rabo, dirinta aad noo dhigtaan kuula ahay diyaar. Abboowe, adna noo soo dadaal, deeqa laa baxshiye.
Waaw, maasha Allah, waa ka baxsan.
Waxaan kalaan idinka codsanayaa, ninoo, waxaan idinka codsanayaa nin allaale ninkii ii baahdo TikTokka Muna Shiiqaaley, Nin allaale ninkii iga soo codsado, akoonkeeda waa laygala soo hadli karaa, Munashiiqaali. Anigoo ah weji bambaay, wejigayga ma ujeediin?
Maama, Ilaah kheyraa ku siiyo. Darad video kusoo dabi kula kici waay, gaalkaa ku dhegi, kanna waa kuu oo kugu soo xijina soo kuu soo gaaro. Tala la iga taa, maama. Horta adiga gabadhaada inaad wada dhooqaysataan ma qurux badna. Adiga kaamirada waa ku naxday miya? Ma aqaan, qorshe kalaa wadataa, ma aqaan. Waraysi lagaa qaadaa arkay oo Ridwaan kaa qaaday, waa dhis number one. Ninka way xoogaa dareenkayga ma kicin ba. Dareenka ay raadinaysa maxay tahay? Lagu xoogayaa be. Number two, xabiibi iyo sharaf oo idhowya camal basaa lagugu suuranaa oo la xoog waa istoosinay bit, waa laga adeeganaya, lagugu shuba, waa laga tagaya mog. Number three, wuxuu iga dalbadaa dhahday kaaliisoo qubo iga dalbadaa dhahay, see lagugu suuranaa oo lagu xoogayaa ba. Adiga gabadha dhinac boodaysa in adeere macaaney, adiga dhooqayso la gabadha yariisa dabeesh qabta celi ama dab ku dhaji si u degta baniyo.